Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba ay joogtaan, waqti walba oo idintahay wanaagsan. Saaxiibayaal, waxaa ka cusub Football News saacdii ugu dambeeyey xulka qaranka Faransiiska oo dacwad ka gudbiyey xulka qaranka Paraguay, kadibna FIFA dacwad u gudbiyey. Wayne Rooney oo cimaamada ku tuuray ninkii Kylian Mbappe ahaa, John Hart oo ka hadlay xulka qaranka Paraguay ficilkii xalay kula kaceen xulka qaranka Faransiiska, iyo sidoo kale Zlatan Ibrahimovic oo wax badan banaanka keenay. Waxaa kula wadaagi doonaa hanjawaad Lamine Yamal oo u diray ninkii Nuno Mendes iyo xulka qaranka Portugiiska, Cristiano Ronaldo oo wax laga weydiiyo xulka qaranka Spain iyo wuxuu kala kulmi doono, wuxuu ku jawaabay Ronaldo. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii aana joogto, waa kumahadsantaa la joogaaga. Haddaana joogin, waxaa ka codsanaya muuqaalkan aan ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddii aa bilowdo, xulka qaranka Faransiiska iyo Paraguay xalay waxay ciyaareen waa Jabaan caadi ah ee ma aha football, ma waxay dheeleen. Weliba waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa waxay tahay oo lala yaaban yahay ciyaartooyda qaar ee Paraguay in aysan garoonka usoo gelinba inay kubad ciyaaraan, sababtoo ah waxaa arkaysaa qof kasta wuxuu ka dabalaalaadaa Kylian Mbappe. Waxaa arkay Mbappe midaa uu imaanayo qoortoo ka dharbaaxa, mid kale finaanaduu ka jiidaa, mid kale wuu kala tuuraa, mid kale madaxuu ka dharbaaxa. Intaasoo dhan waxaa la rabaa Mbappe in laga xanaajiyo, kadibna oo foomkiisa iyo prime-kiisa dhumo, kadibna extra time la aado, kadibna penalty lagu garaaco Faransiiska. Mar haddii kubadda ay penalty gaarto, penalty awood baa mogta adi. Penaltiga waa wax iska yacni labada xul buu udhexayso. Waa xulka hadduu zero yahay xataa iyo xulkan hadduu awood leeyahay, labada xul haddii penalty la aado, walaalkaygiiba penaltigaas uu idin dhexeeyaa. Anaa ku awood badan oo badin kara ma dhihi kartid, xulkaas ayaga awood badan ma dhihi kartid. Penaltiga semberi waa wax same ah, waa oo loo dhexeeyo. Ciyaartooyda xulka qaranka Faransiiska waxaa saaki loo ammaanayaa waxay tahay waxay sameeyeen dhabar adeeg midkii ugu fiicnaa. Weliba kumaysan dayanaa buu leeyahay ciyaartooyda xulka qaranka Paraguay ee ficiladii xumaa ay la imaadeen garoonka. Marka sida awgeed xulka qaranka Faransiiska ayaa ka gudbay derbi adag, wuxuuna u gudbay wareegga xiga, wuxuuna noqday xulkii ugu horreeyey oo qaaradda Yurub ah oo u gudba wareegga sideed dhamaadka ee mundiyaalka dunida, walow ay ka horeeyaan xulka qaranka Morocco, yacni Brazil, Africa. Calaa itixaal, marka intaas laga imaado, Wayne Rooney oo cimaamada ku tuuray Kylian Mbappe wuxuu ku leeyahay Rooney, runtii Kylian Mbappe wuxuu Messi u diiday in uu ku guuleysto kabta dahabka koobka adduunka ku leeyahay. Caadi uu daba dhigtayba oo mar kasta oo Mbappe uu ciyaarayo World Cup-ka, Messina ciyaarayo, Mbappe waa midka mar walba la dagaalama, hurdadana u diiday Lionel Messi. Waxaa wada ognahay World Cupka 2018-kii, waxaa ognahay World Cupka 2022, waxaa hadda arkaynaa World Cup 2026 Kylian Mbappe iyo Lionel Messi inaysan kala harin. Habeen hore Messi waa dhaliyey, Mbappe ka daba imaaday, kadibna waa dhaliyey. Hadduu Mbappe Messi laba gool dhaliyo, Mbappe asna waa ka daba dhalina. Hadduu Mbappe caawa gool dhaliyo, Messi waa ka daba dhalina. Runtii labadood waxay noqdeen labada ciyaartooy ee ku tartama yacni kabta dahabka iyo gooldhalinta ku leeyahay. Marka sidaa awgeed Mbappe inuu la challenge gareeyo Messi runtii waa wax weyn oo ku leeyahay, waana jiil cusub oo aad aad u qurux badan marka la joogo kubadda cagta ay kuleeyahay ninka Wayne Rooney ahaa. Marka la joogo strikerada kale sida Haaland oo kale wuu xanaaqayaa, laakiin Mbappe waa ciyaartooy aad aad u fiican oo kuleeyahay. Runtii mustaqbalka kubadda cagtana yacni maamuli doona ay kuleeyahay ninkii Wayne Rooney ahaa. Ibrahimovic oo ka hadlaya ciyaartooyda xulka qaranka Paraguay waxay sameeyeen xalay, Ibrahimovic wuxuu ku leeyahay haddii xalay u ciyaari lahaa xulka qaranka Faransiiska, huwaal meeshaas gacan qaad weyn ayaa dhici lahaa buu kuleeyahay. Weliba keligii waxaan qaadan lahaa shan red card, shan rose ayaan qaadan lahaa buu kuleeyahay Ibrahimovic. Sababta ugu weyn waxay tahay ani ma jecli ciyaartooyda ay kiciyaan. Tusaale ahaan Mbappe wuxuu sameeyey dadnimo kii ugu fiicnaa uu sameeyey. Xitaa marka laga imaado kubadda cagta, Mbappe wuxuu u dhaqmay sida qof bini aadamkii ugu dabeecadda fiicnaa uu kuleeyahay. Maxaa yeelay ciyaartooy dhan oo garoon waxay usoo galeen inay Mbappe gacmo gacmayaan oo kuleeyahay, inay Mbappe kala turtuuraan, inay Mbappe ay caayaan, Mbappe ay ka xanaajiyaan, si macnaha Faransa oo dhan foomka oo lom ayagoo mooda in Faransa oo dhan Mbappe uu yahay. Mbappe gool waa dhalin karaa, laakiin shaqada intay ka imaadaa uu kuleeyahay Ibrahimovic. Wuxuu kuleeyahay khadka dhexe ayay ka imaadaa shaqada goolalinta xulka qaranka Faransiiska ee garbaha kama imaada kuleeyahay. Marka intaas laga imaado, runtii keligeyga shan red card ayaan qaadan lahaa, sababtoo ah xulka qaranka Faransiiska waa xul aad iyo aad u adag, welina dhabar adeegay, dulqaatay, xalayna sumcadda kubadda cagta kusoo celiyay uu kuleeyahay ninka Zlatan Ibrahimovic ahaa. Marka Faransiiska waa in aan ammaanaa oo aan u istaagnaa oo aan u sacbinaa ayuu kuleeyahay ninkii Zlatan Ibrahimovic ahaa. Ibrahimovic oo wax laga weydiiyey xulka qaranka Cabo Verde, Zlatan Ibrahimovic wuxuu ku leeyahay Cabo Verde waa jasiirad yar aanan la aqoonin, laakiin markay imaadeen kubadda cagta koobka adduunka ee Mareykanka ku leeyahay.
Waxay soo bandhigeen tayatii ugu quruxda badneyd ee xul soo bandhigo. Waxay ciyaareen kubad aad aad u wanaagsan. Waxay haystaan dadka Cape Verdeska ah xul ay ku faani karaan. Runtii iyaga keligood maaha, xitaa qaaradda Africa waxay kula laabteen sumcad iyo sharafku kuleeyahay. Cabo Verde intuu dhan uu istaago waa u sacbin karaa uu kuleeyahay. Bandhigay sameeyeen, dadnimaday sameeyeen iyo waxa ay kusoo kordhiyeen kubadda cagta kuleeyahay. Marka ayagoo aan hal kulan laga badin ayay koobka ka hareen, weliba 90 daqiiqo kuleeyahay. Joe Hart, goalkeeperkii hore kooxda kubadda cagta Manchester City, Joe Hart oo ka hadlaya ficilkii Kylian Mbappe lagula kacay xalay ee xulka qaranka Faransiiska. Joe Hart wuxuu ku leeyahay, runtii xulka qaranka Paraguay way iga yaabiyeen oo kuleeyahay waxay ka sameeyeen xalay kubadda cagta. Weligay isma lahayn dhacdo noocan oo kale ayaa u taagnaan doontaa oo xul dhan ayaa xul kale garoonka wuxuu ugu soo geli doonaa si uu la dagaalamo, isagoo meesha kubad in la ciyaar loo imaadayo kuleeyahay. Runtii xalay Faransiiska waxay muujiyeen wax in lagu daydo mudan uu kuleeyahay, sababtoo ah ciyaartoyda Faransiiska qaarkood yacni haddii ay ku dhaqaaqi lahaayeen wax ay sameynayaan Paraguayaankan, yacni ficilada ay sameynayaan, gacan haddii la aadaan gacan ay ku jawaabi lahaayeen, waxaa laga yaaba lahaa ciyaarta inay sumcad dishido. Sidoo kale waxaa laga yaaba lahaa koobka adduunka inuu sumcad xumaado. Marka Faransiiska ammaan ayay halkaas ka qaateen marka laga imaado inay guushaas gaareen oo kuleeyahay. Sidoo kale xulka qaranka Paraguay dabcan waa ku faraxsanahay in aanan weligii xul noocan oo kale kubadda cagta ku wajihin oo kuleeyahay. Maxaa yeelay garoonka uma aysan soo gelin inay kubad ciyaaraan, uma aysan soo gelin inay guuleystaan, uma aysan soo gelin inay wadankoodii iyo sumcadda tartanka bay ilaaliyaan. Ee garoonka waxay usoo galeen in ay ayagu yacni dagaalo iyo foodo iyo sinfaxume tartanka ay kusoo galeen. Marka xalay kubadda cagta runtii wax badan ayaa ka badbaaday. Sidoo kale Faransa ayaa xalay badbaadisay sharafta kubadda cagta ayuu kuleeyahay ninkii Joe Hart ah. Runtii waa wax aad aad loogu xumaado kuleeyahay. Mbappe wuxuu sameeyey dulqaad aad iyo aad u weyn uu kuleeyahay. Ciyaartoy ayaa imaanaya, wuu dharbaaxaya. Ciyaartoy ayaa imaanaya, laga yaab Mbappe in jinsigiisa la caayo, haddana still wuu qoslayaa. Laakiin ani ahaan ma sameyneen Mbappe wuxuu sameeyey uu kuleeyahay. Maxaa yeelay Mbappe dulqaad ayuu muujiyey, wuxuuna yacni na tusiyey wax walbo in ay yacni ka weyn yihiin hadafka iyo targetka adiga aa leedahay iyo waxa aa kubadda cagta u ciyaarayso. Marka Kylian Mbappe wuxuu muujiyey runtii xalay yacni hogaaminimo muujiyey, yacni wuxuu muujiyey sidoo kalena yacni dabeecad wanaaguu muujiyey, kubadda cagtana inaysan dagaal iyo foodo ahayn ayuu muujiyey ayuu kuleeyahay ninkii Joe Hart ah. Kylian Mbappe oo wax laga weydiiyey, Mbappe ka waranaa la caawa wax kula kulmay, wax kugu dhacay, dhibaatooyinka waaweynaa ee caawa aa la kulantaa la kubadda cagta, weliba adigoo target lagaa dhigtay? Mbappe wuxuu ku leeyahay, runtii kubadda cagta waxaa loo ciyaaraa keliya in la guuleysto, bareejo la galo, in lagaa badiyo, natiijo kastoo halkaas ka dhalatana waa in aad aqbashaa oo aad qaadataa. Laakiin halkan looma imaanin kubadda cagta la ciyaaro kuleeyahay. Waxay usoo baxeen waxaan la garanayn ay ayaga la imaadeen halkan. Laakiin sidaa way tahay, annaga xitaa waa naqaanaa sida loo ciyaaro kubadda cagta wasaqaysan ayuu kuleeyahay Kylian Mbappe. Kubadda cagta wasaqaysan muxuu ka wadaa Mbappe? Dadka ilaa hadda isweydiinayaan, laakiin micneed ani xataa ma hayo. Mbappe wuxuu ku leeyahay haddiiba ayaga ay u imaadeen halkan in aysan kubad ciyaareen, dagaal iyo foodo u imaadeen, annaga xataa aad ayaan u naqaanaa sida loo ciyaaro kubadda cagta wasaqaysan uu kuleeyahay Kylian Mbappe. Mbappe ayaa wax laga weydiiyey Morocco. Kylian Mbappe Morocco ayaa ku aad yaal lahay, Ashraf Hakimi way adag yihiin. Markaasaa Mbappe wuxuu ku leeyahay, runtii waa ku faraxsanahay in saaxiibkay Ashraf Hakimi uu fariin iisoo diriyo kuleeyahay, fariintaasoo ah in uu gaaray wareega sideemaadka, annagana waa ka daba tagnay kuleeyahay. Runtii waa inaan wax walba bixinaa oo karaankeena ah si aan safarkeena usii wadano kule Kylian Mbappe. Yacni safarkeeni si aan usii wadano waa in aan badinaa oo Morocco marnaa, kadibna semifinal tagnaa oo aan badinaa, kadibna final aan tagnaa oo aan qaadnaa waaye Mbappe warkiisa, maadaama uu kuleeyahay waa in aan safarkeena yacni sii wadanaa. Ninkii Cherki xataa waa yaaban yahay, indhuhu tagtaaguya. Rayan Cherki ayaa la weydiiyey, war Cherkiyow, ka waran caawa ciyaartii Paraguay aa lahaa? Markaasaa Rayan Cherki wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, caawa waxaanu aragnay waxaan weligay kubadda cagta ku arkin uu kuleeyahay. Sidoo kale 30 foul in ka badan ayay galeen, haddana hal jaala ma aysan qaadan buu kuleeyahay. Runtii waa wax aan la yaabayo kuleeyahay. War waxaan banooni maa uu kuleeyahay Rayan Cherki. Cherki asaa dadku dhedheeli jiri mogtahay, asaa inta inuu dadka maro, intuu kusoo wareeganaa, xaggoo ka maraa, intoo ka maraa, intoo ka maraa, asigii aa xalay lagu dhedheeli ilma camal inta la qabtay midaa dhegta ka jiidaya ark. Asagii inta la qabto aa dhegta laga jiido Rayan Cherki xalay yaab iyo waxaa kasoo heri iyo indhaa kasoo heri saaxiibkaa Cherki. Xalay Faransiiska wax ka yaabi waa arkeen. Warnio Paraguay group ma iskaga hiraan barooni sharafteeda walaahi kaas waa walaahi barooni sharafteed fiiri Jabaana haray walaalkii oo maqaarsa u garaacay aa aragteen.
War Ilaaha idinku dhaarshi, Jabaana haray, Paraguay soo bax ka waran. Ninkaan Lamine Yamal la leeyahay, wax cishto, wax uu caqli celiyo, wax yacyac dhaho mala waayo Lamine Yamal. Ninkii Lamine Yamal ah ayaa durbo fariinsii diray xulka qaranka Bortuqiiska ka hor kulanka habeen dambe ay ciyaari doonaan elmundiyaalka dunida. Haddaba waa big match waay, big game la dheelaya. Ninkii Lamine Yamal ahaa hadda hadaloo sii taraaraxsada. Ninkan haddii loo salaxo baasha jaawa isoo balaqa, maxay tahay? War cunugan wax ka qabto Isbeenu, wax u sheeg mala waay macnaa. Lamine Yamal ayaa la weydiiyey, Nuno Mendes ayaa wajihi doontaa, ka waran Lamine Yamal? Wariyaha a dhalba waa u taraarixi baasha. Waxaa la Laminow, waxaa wajihi doontaa Nuno Mendes oo ah dambeedka difaac ee bidix ee ugu fiican waqtigan kubadda cagta Allah. Markii loo eego labadii jeer ugu dambeysay ee aa kulanteen Allah, isagaa dhibco kaa qaatay Allah. Xulka qaranka Bortuqiiska wuu ku garaacay Allah, weliba UEFA Nations League uu kaa qaaday, man of the match kugu dul qaatay. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Barcelona inta homegin lagu imaaday ayaa Champions League lagugu dul garaacay, man of the match kugu dul qaatay Allah. Bal kawarna alle, mar kale ayaa soo jeesaane, waa loo taraarixiyey yani baash tararararararara. Saaxiibka Lamine Yamal waa qaatay. Wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, waan jeclaa isaga inaan wajaho. Runtii isaga waa mid ka mid ah difaacyada ugu jeclaa inaan wajaho, laakiin waxaa rajeynayaa, uu ku leeyahay, in baasha 1 vs 1 ay noqoto, aysan cid kale soo caawinin. 1 vs 1 haddaa ku helo ninkan Nuno Mendes ah, dhexdaa ka jibinaa, uu ku leeyahay ninka Lamine Yamal ahaa. Maalin dhexdaasna wuxuu lahaa, Faransiiska cid ay ka fiican yihiin habeeraata ma jirto, anagaba 2 sana iska garaacnay, wax iyiin male, waa iska badbadinoo limaane, nasiibkaa wado aan isqabano. Haddana wuxuu ku leeyahay Nuno Mendes, 1 vs 1 aa rabaa, hal isku keena daayo labadeena, yaana la soo dhexgelin ciyaartoy kale dhan, la soo dhexgelin, yaa la soo caawinin, istaagaa jirida. Intaas waxaa kaaga sii daran ninkii Cubarsi ah la weydiiyey: Cubarsiow, xulka qaranka Bortuqiisa la dheelaysaan, oo ma jiraa ciyaartooy Bortuqaal ah oo aad jeclaan lahayd in aad finaanada kala bedelataa lahay? Wuxuu ku leeyahay Cubarsi, haa dabcan, waa Cristiano Ronaldo ku leeyahay, sababtoo ah isagu waa ciyaartooy mid kamid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa ee soo mara kubadda cagta. Qof kasta wuxuu jeclaan doonaa habeenkaas inuu Ronaldo finaanadiisa qaato ku leeyahay. Waa huwa in Cristiano Ronaldo saf loo geli doono finaanadiisa ku leeyahay habeenkaas. Ciyaartooyda Spain waa huwa inay isku dagaali doonaan finaanada Cristiano Ronaldo ku leeyahay. Ninkii Cubarsi ah ayaa la weydiiyey: war Cubarsiyo, ka waranaa leh xulka qaranka Spain inaa la qaado ilmundiyaalka dunidan oo hadda socda, oo Barcelona aadan kula guuleysan wax Champions League ah, ama xulka qaranka Spain inaadan la qaadin wax koob ah oo Barcelona aa la qaado Champions League ah lah? Markaasaa wuxuu ku leeyahay, xulka qaranka Spain iyo Barcelona labadaba waa jeclahay, waa wadnahayga iyo aragayga ku leeyahay. Macquul lama aha Spain iska ciyaar wax koobna ha qaadin, macquul ma aha Barcelona iska ciyaar Champions League ku guuleysan ku leeyahay. Labadoodba waa jeclahay, waana kula guuleysanaa Spain koobka adduunka, Barcelonana waa la qaadaa Champions League. Ee wariyow ada diid hadaa diidi kartay. Caqli waa u fadhiyaa ninkaaniyo. Intaas waxaa kaaga sii daran Oyarzabal. Ninkan Oyarzabal la dhaho, aniga laandheera Spain u aqaana, adiga laandheera si kale u taqaanimo. Laandheer haddaa maqashid waa ninka Oyarzabal ah. Oyarzabalkan weeraryahan Dabalo u muuqdaa, laakiin ma aha, waa mid kamid ah weerarka ugu fiican xulka qaranka Spain waay. Ninkan nasiib aanan Alvaro Morata soo marin ninkan soo maray. Oyarzabalkan haddaa fiiriso waqtigan hadda Spain ay ciyaaraysa elmundiyaalka, ciyaartooyga ku lug lahaanshaha ugu badan goolasha Spain is waay. Goolasha ugu badan waa kow asaa dhaliyay oo afar gool miya, shan gool miya leeyahay umaleeyaa. Goolasha ugu badan asaa leh xulka qaranka Spain koobka adduunka. Haddana ku lug lahaanshaha guud ahaan goolasha lagu lug yeesho asaa iskale, waa number 9. Ninkan aa ujeedid Oyarzabal waa ninka xoreystay Barcelona iyo Real Madrid. Kooxa waaweyn ma arkaa ninkan sanad kasta waa dhibaa Barcelona, Real Madrid waa ka dhaliyaale, hadduu ka hor imaado maba daayo, waa ka dhaliyaale. Waxaa la weydiiyey Oyarzabalow, ka waranaa lahay, waa kumaa number 9-kii ugu fiicnaa ee soo maray taariikhda kubadda cagta lahay? Oyarzabal wuxuu ku leeyahay, marka la joogo kubadda cagta ani ahaan ma jiro ciyaartoy ka fiican Lionel Messi. Markaasaa waxaa la dhahay, aniga Messi kuma weydiinine, waxaan ku weydiiyey waa kumaa number 9-kii ugu fiicnaa kubadda cagta. Waxaa ku weydiiyey ciyaartoy position ciyaarayo ee kuma weydiin ciyaaryaanka ugu fiican taariikhda. Markaasaa wuxuu ku leeyahay, kubadda cagta haddii aan garab ka dheesho, haddii aan dhex ka dheesho, haddii aan sagaal ka dheesho iyo haddii aan difaac ka dheesho.
Iyo haddii aad goalkeeper ka dhishaba, kubadda cagta waa kubadda cagta uun, hal maamulo ayay leedahay, waa Lionel Messi. Marna laga yaabo Messi number 9 ma aha darteed inaa ugu tago kuleeyahay. Messi waa kan ugu fiican boos kasta kuleeyahay kubadda cagta. Ninkii Oyarzabal ahaa waa soo wada bax runtii. Jamie Carragher oo jaa buuq bilaabay, reer Faanay doodooda iyo qayladooda way bilaabeen. Ingiriiska xul adag oo indhaha shidanaya markuu ka hor imaado, buuqooda banaanka yacni keenaa. Ninkii Jamie Carragher ah jaa waa bilaabay. Wuxuu ku leeyahay haddii xulka qaranka Ingiriiska uu soo haro, waxaa sabab u ah Thomas Tuchel uu ku leeyahay, sababtoo ah meesha wuxuu la imaaday shax xumo iyo tayo xumo ku leeyahay. Weliba intaas waxaa kaaga sii daran, wuxuu kasoo tagay Arnold, Palmer iyo Foden oo ku leeyahay. Jaa waa bilaabay ninkan qaylo quutayaala laa. Dadkan 90-ka hadda inta meel soo fariistaan, xulkaba ayagaa kasii waalayan. Dadkan xulkaba ayagaa nii jabanaayaba adig. War reer Faanayo waa kuwa ugu xun ee la jaba ah, hadday koox noqdaan iyo hadday noqdaan xulba. Hadda jaa ninka Tuchel ahaa aa qalqal loogu furay Ingiriisku, isagoo awal dhib iska haysti waay. Ingiriiska ma ogtiin horta xulkan Ingiriiska ah asaa walwal ku juraada oo Mexicaanka daroogistayaasha ugu weyn adduunka ah ay la dheelayaan. Hanjabaado kala duwan ayay adduunka daafiisa ugu imaanaya dadkan Ingiriiska. Waxaa la leeyahay koraa yacni daroona idin soo kicinayna oo kale, waa suna idinku buufinaynaa oo kale. Meel 37 heerkulka maraayo, xalay heerkulka Faransiiska 37 maraayo kuleelle dartiis. Didier Deschamps waxaa arkay mara inta loo keeno dhididka yacni ka buuxsan, maro kale loo keena arkay. Ayagoo awalba dhibkaas qabeen ah hanjabaada loogu sii diray, ayagoo banooni baa dheeshiin ma hanjabaada ma yani iska xalisiin, ayagoo fikiroy haddii loogu sii dara ka waran. Marka waa loogu sii daray oo waxaa la xirtaqaayay haddii kulaha xulka uu soo haro Tuchel u sababay, sababtoo ah Arnold oo ka tagay, Palmer oo ka tagay, Foden oo ka tagay. Bal maalintii laga tegayay muxuu ugu soo hadli waayay? Markuu hadda afka soo furnaa maalintii laga tegay reer Faanay, markaa ku dhaca dadkan xulkan ayagaa ku dhegan, markaa ku dhaca beenaa umalaysaa mogtahay. Maalintii laga tegayay so Jamie Carragher ma joogin, ma caafimaad, ma xanuunsanaa, maxaa kooma ku jira? Maalintii dadkaas laga tegayay muxuu inta soo fariisto oo ugu hadli waayay arrintaa? Kama hadlin. Laakiin hadda wuxuu dareemay Mexico inay xul awood badan tahay. Wuxuu dareemay in bahashaan aysan soconaynin oo DR Congo dadku wareerayo, Mexicadan fardhinayso bahasha oo haddana wadankooda wadamada martigelinaya ka mid ah, macquul ma aha. Marka wuxuu ku leeyahay haddii xulkaa uu soo haro Tuchel sabab ayaa sabab u noqon lahaa. Awal Carragher adibaa sabab u noqon. Nuno Mendes ayaa la weydiiyey, war Nuno Mendes oo ka waranaa lahaa, waxaa wajihi doontaa Lamine Yamal mar kale ee iswajihi doontaa, asna fuusti kale loo taraarxiyey ninkan. Markaasaa wuxuu ku leeyahay Lamine Yamal waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican, waa daa'ir cajiib ah, waa xirfadlo runtii qof kasta jecel. Runtii isaga weli waa yaryahay, kubadda cagta mustaqbal ayuu noqon doonaa. Isaga waa ciyaartooy xirfad badan oo xitaa kulanka go'aamin kara, yacni wax badan samayn kara, anaga xataa na garaaci karo ku leeyahay. Marka sidaa awgeed Lamine Yamal waan jeclaa inaan wajaho, experience badan ayaan kasii qaadan doonaa wajahida Lamine Yamal. Sidoo kale Lamine Yamal inaan la ciyaarana runtii aniga khibrad gaara ay tahay uu ku leeyahay. Meeshaan hadalaa laisku dhaaf walaalkay, ninkaa hadalo kugu garaacay. Ninkaasaa u hadlow waa Nuno Mendes, waa ninkii labadii ciyaar ugu dambeysay Yamal intuu garaacay xulliga kooxda, kadibna ku dulqaatay mid man of the match. Waa ninkaasaa u hadlow. Lamine Yamal wuxuu ku leeyahay war ani asna isku kaadaaya, laba hadal isqabadsiiyo. Marka aniga iyo Mendes isku kaadaaya, yaana lasoo dhexgelin uu ku leeyahay Yamal. Ninkan wuxuu ku leeyahay war Lamine Yamal waa ciyaartooy khibrad badan oo da'yar oo cajiib ah, isagu weli waa yaryahay, kulankan waa go'aamin karaa oo anaguna garaaci karaa. Sidoo kalena isaga inaan la ciyaaro aniga khibrad i tahay, sababtoo ah waxaan kasii qaadayaa experience uu ku leeyahay. Hadalladaas adiga isqabadsiiya. Ronaldo ka hor kulanka ayaa waxaa la weydiiyey, Ronaldo ka waran, waxaa wajihi doontaa xulka qaranka Spain ale. Ronaldo wuxuu ku leeyahay xulka qaranka Spain waa xulka ugu cadcad, jecelna inuu ku guuleysto World Cupkan, ciyaartoy daa'ir haystaan oo aad isku fahansan oo cajiib ah. Laakiin ani ahaan Ronaldo waa jeclahay rikoorada cusub uu ku leeyahay, taariikhaan waa jeclahay. Waa runtiis, Ronaldo door isaga ayaa ka adag xulka qaranka Spain markii la eego. Spain iyo Ronaldo inta iska hor imaadeen kulan uusan shabaqa gaarin ma laha, marka laga reebo kulan 0-0 ku dhamaaday. War ninkan World Cupkii 18-kii, 2018-ka intuu qabtay oo hat-trick ugu shubay, yaa jooga mataqaanaa Spain? Spain waxaa joogay ciyaartooydii ugu fiicnaa ee jiilkoodaa joogay, ciyaartooydii ugu fiicnaa waaya Spain jiilkoodaa joogay. Qadka dhexsas ay u maamuleen, dhag dhag dhag, ayaga dhan la handaday Bortuqiiska, banooni laga maareeyey. Xataa ninka Diego Costa ah gees ugu imaanaysa baasha, dhinaca Alba iyo dhinacan kale u imaanaysa baasha.
Kadibna qadka dhex baruurigu imaanaya kubadda, yacni style-ka yani lagu ciyaarayo Bortuqiis oo dhan saas dhic loo geliyay. Ninkii ka qabto waa Cristiano Ronaldo. World Cup waxaa qortaa 2018-kii Russia, Spain vs Portugal qor. Xitaa iskaba dhaaf kuwa gudaha garoonka ku jiro. War keligiis vs 11 ciyaartooy oo Spain oo weli professional ah waqtigooda ku jiro ayuu Ronaldo la dagaalamay. Habeen dhexdaas UEFA Nations League la dhiilaa, waa aragtay Yamal iyo Ronaldo uu kala baxaa, waa la kala tuurino. Laba gool intuu ku hormaray Spain laga bareejiyey, penalty lagu garaacay, aana koobkii laga qaatay. Haddana ilmundiyaalka la dhiidhiwa.